Waxaan ba qabaa anigu in lacaga tira badan ay federaalka ka heleen ay dowladda Somaliland kula dagaalamaan. Waa la ogaan doontaa, xaqiiqaduna waa sida.
Sidee baad u aragtaa lacagta halka milyan ee dollar ee dowladda Soomaaliya ugu deeqday Somaliland, oo ay Puntland ku tilmaamtay halkaasi milyan in lagu gumaadi doono shacabka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn? Puntland ayaan hadalka sidaa u dhigtay.
Walaal Cabdullaahi, markaan runta kuu sheego, ilaa 40,000 oo ciidan ah waxay joogaan, sida aan anigu xaaladda hoose ula socdo, Tukaraq iyo Laascaanood oo Somaliland, dowladda Somaliland ah. Macnaheedu mushaarka uma, macnaha guuto kamida mushaar uma dhima. Taangiyaa yaalla oo qaybtii 26aad iyo wax kale ay soo iibsadaan iyo hubkii qaybtii 26aad iyo taangiyadii 55 ka ahay oo markii la selareeyaba la fuutalaqayaa jooga Somaliland. Marka milyan dollaray waxay u isticmaaleen dagaal, macnaheedu dee waa gariir kale iyo howlo kale iyo siyaasad kalea meesha ku jirta. 1 malyan dowladda Somaliland ma hunguryeynayso. Wasaaradda waxaa loo dhiiba la yidhaahdo magaceeda ka hortaga masiibooyinka, iyagaasaana dadka u qaybinaya. Midda kale, wax badanaa meesha lagu qarinaa. Anigu waxaan ba isleeyahay halka milyan aftirasuuba ahayba, oo waxaan isleeyahay 50 milyan iyo 60 milyan oo aaba daba socota oo la siinayo Puntland iyo oo masiibooyinkan loogu talagalay. 1 malyan oo la rabo in kiis kiis beriisa dad masaakiin oo biyo qaadeen lagu siiyo, waxay uga qaylinayaan ujeedkaaba waxay tahay wax ka daran ay ku qarinayaan. Sidaasaan ba aaminsana oo siyaasadda waa galgal badanta. Waxaaba laga yaabaa Farmaajo, maadaama uu ku heelyahay iyaga, in masiibooyinkaasna fayska la saaraa, 50 milyan ama 60 milyan oo lagu istaaro dagaalkana inuu soo dhiibaanka waa wax dhici kara. Marka yaan gidaarada madaxa lagu garaacin. Barnaamijkan barnaamij daaroodiisima waaye, barnaamij Daarood isku xiran yahay waaye. Inta badan wixii Ilaahay ka yaabayo oo Ilaahay ka cabsanayo, ama culamaa ama dad caqli leh ama dadkii waxbartay ka hadli maayo. Daarood sharci dadka Soomaalidu nin walbaalo waaye, laakiin runta markaad rabtid, haddii weriye ahayd iyo hadduu siyaasi ahayd iyo hadduu dibad joogay, maalin waxaan maqlaya iyadoo $10 nooga dari mayso, 20 nooga dari mayso, hanala siiyo, kacaay Daaroodow, kacaay, qabsadaay, hartiyey la leeyahay. Anigu maana maqal meel isaa ku olooleyna oo leeyahay irirow kaca. Haddii marka sheekadu ankee ay ciyaartu ay sii xumaato, dee soo noqon mayso marka irirow kaca. Marka soo irir iyo Daarood soo loo dagaalami maayo. Marka ha laga daayo waxaan qabyaaladaysan, ha laga daayo nimankaas Majeerteen iyo dowladda Somaliland iyo Puntland iyo waxa saas haysta maamulka Puntland. Halkaas sheekada ama ha lagu heshiisiiyo ama dagaalkooda waxa haddii lagu fashilmo faraha laga qaado. Laakiin waxaan daaroodiisimka la isugu xirayo oo laleeyahay diyaarada xagga kuwa looga soo daldalay oo Caabud Waaqa kuwa ka yimaadeen oo kuwa Gaalkacyo ka dhaqaaqay oo dhabada kuwa kasoo dhaqaaqeen laleeyahay, bahasha heerkaas yaan la gaarsiinin. Haddii la gaarsiiyana, hadda ninkii gaarsiiyey meeshuu ka galaa laga gelaya, oo dagaalkii Soomaaliya oo awal Hawiye dhexdiis iyo Isaaq dhexdiis iyo maxay Daarood dhexdiis iyo balaayo saas u qaybsanay, hadda haddii hadda la yidhaahdo ciyaartii ha naloo bilaabo, ha la weyneeyo, ha laga dhigo Irir iyo Daarood ha laga dhigana, goorbade waa si kale. Laakiin anigu waxaan leeyahay 1 malyan dowladda Somaliland, adeer, been ma kuu sheegaayo, 10 Land Cruiser shidaalkoodana ma dhama, mana hunguriyey. Madaxweyne Muuse Biixina ma loo dhiibin 1 malyan, wasiir maaliyadeedna looma dhiibin, masiibooyinka ninka qaabilsanaa loo dhiibay isaguna waxaan.